Oo quruxda badana waxaa leedihiin waa la xiray iyo yaa ani waraa foolxumo maa ii qabtiin marka ay leedihiin waa la xiray iyo qof fool.
Qofku hadduu xildhibaan yahay, xasaanad buu leeyahay, lama xili karo, lama xiri karo, xabsi lama gelin karo, lama jeebayn karo. Yaa taa yidhi? Sharma Boy waa xiran yahayoo xabsiguu ku jira. Cajiib. Bal meeshan. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anoo ah walaalkiin Cimraan Laakaha, waa guddoomiyihii maxkamadda sare oo social mediaha oo idinkala hadlaya bartii Laakaha Media Baro. Waayahay, macnaha inaan saxafi ahay baan caddaynayaa, moogta qaabka aan u akhriyayo warka waa dareemi kartaan, moogtahay. Waayahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana waxaan leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno si naxariis leh. Marka saddexaad, haddii ay xilli salaad ku tahay, walaal, adoo raalli ah kac, istaag, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaan warkaygu ku dhaafin xilliga salaada ee soo tuko. Intaa kadib, waayahay, wararka nagaga imaanaya dhinaca iyo America, gaar ahaan New York, ayaa waxay sheegayaan xildhibaano 16 qof ah in lagu xiray oo ka tirsan senatarada baarlamaanka Maraykanka ee weliba kuwa dimuqraadiyiinta la yidhaahdo oo ku hor mudaaharaadayay maxkamadda, iyo 36 kale oo la socday in xabsiga loo dhaadhiciyey ayaa wararku nagu soo gaarayaan. Waayahay, waxaan bal eegi doonaa Ilhaan Cumar. Waa weri, waa aan idhaahdee waa xildhibaankeenii inoogu jiray. Maalmahan socodkeedii baa batay, marley ay la kacdo, mar ay muxuu ahaayey qoladii khaniisiinta ahaa la haado, dabaaldegoodii ka qayb gasho, haddeeray carruurta in la laayo ku jirto. Ilaahu adaa weyn. Wargeedha gabadha, war gabadha maxaa? Mid baa waxaa la yidhi, wareedhe, mid baa waxaa lagu yidhi, niyow maa naga fariisatid, ilmo yar maa naga fariisan karayna buu yidhi, falaha baranbarana loo ku bururiyey. Haatan Ilhaan Cumarey, walaalay gacaliso, gabar Soomaaliyeed baa ahayde, dadkan gaalada ah oo balaayada ah, Masarna waa xiran tahay oo gabar muslimada baa tahaye, in adare maxaa meel walba dalaq u leedahay? Waayahay, bal gabadhii baynu fiirinaynaa iyadoo la sii wado. Xildhibaan weeye iyo xasaanad bay leedahay iyo adadadadada iyo hudududududdu iyo barrag, waxaasi ma shaqayso. Maraykan sharciga qofku hadduu ku xadgudbo waa la xiraya. Maxaa lagu xiray? Dadka mudaaharaad waa loo ogol yahay, wax kale maaha. Wadday xireen, waddo shaarac bay kala xirteen. Lama ogola in qofku cid kasta ha ahaadee shaarac lama xiri karo. Dad xanuunsan baa maraya, dad waxaa maraya shaqo ka yimid daalan, dad baa shaqo ku degdegaya, dad baa magala emergency baa jira. Waddo lama xiri karo. Waxaa laga yaabaa in qof la waday oo ambulance la ordaysay oo naftu ka sii bixaysay inaad meleg u noqotid. Laguma ogola marka, xasaanadaadu waa lagala kacayaa qalad haddii lagugu helo, magaranaysa sababta marka lagu xiray 32-daa qof oo 16 ay xildhibaana yihiin ma aha wax kale, keliya waa qaladkaa ay galeen. Mudaaharaad inta iska soo qaadeen aysan fasax u haysan oo ilaa iyo xaruntoodii baarlamaanka ilaa waddo iska xirteen, xarigga waddada ay xirteen baa lagu qabsaday. Mudaaharaadkaas xaggaba iga dhigo, waxaa lagu qabsaday waddada see ku xiran kartaan, maxaad tihiin idinku? Sharciga macnaha waxaad dareemaysaa qofka iyo sharciga, sharcigaa weyn, sharcigaa weyn. Bal halkan ila eega Ilhaan Cumar uu baa lagu leeyahay, waa lagu qaylinayaa. Eeg meeshan. Ninka booliska ah wuu daba joogaa, gaariguu gelinayaa, Socoley labada gacmood iyadaa isku qabatay sidii silsilad lagu xiray oo kale, sababtoo ah haddii lagu yidhaahdo waad xiran tahay, waa inaad gacmaha gadaal marisaa, si haddii kale oo isjiijid iyo meelaha timaado beerkaa dhulka lagaga dhigaya, lagu dhigayaa moogta. Waa in qofku gacmahaasaa kor ugu taagaa, kadib gacmaha gadaal mari. Haddii lagu dhaho gacmaha waa inaad gadaal marisaa, gacmihii gadaal mari baa la yidhi, soco. Keligeed ma aha, waxaa lala xiray 16 xildhibaan, laakiin xildhibaanada Soomaalida, xildhibaan xasaanad labaan haysee layla hadli karaa? Sharciga hadduu qofku ka tallaabo waa isagaa lagu xadgudbayaa. Fiiri meeshaan, waa la wadaa, soco baa la yidhi, waa la riixay weliba, soco, dhabarkaasaa looga riixay, soco baa la yidhi. Iyada keligeed maaha, xildhibaano kalena waa la wadaa. Eeg halkaa markay marayso, dadkaa qaylinaya, gacantiisaa u taagsa, way salaamaysaa dadka, kadibna waa kan. Bimacnaa sharcigaa ka weyn, gaarigaasaa la gelinayaa, sharcigaa ka weyn qofka shaqa, sharcigaa ka weyn. Halkanna bal waxaynu u imaanaynaa Sharma Boy oo maalmahan laysla dhex marayay. Waa la xiray, xabsi baa la geliyey, xuduudka wuxuu ka degayay, ka gudbaayey, muxuu ahaa, isoo qabo meesha maxay ahayd, Canada iyo Maraykanka dhexdoodu isaga dusaayey, silig buu ka gudbaayey, kor buu uga booday. Markuu siliga damce ka bood baa la qabtay. Maya maya, saas ma ahayn. Mid kale waxaan arkay wuxuu leeyahay dabaal buu wuxuu rabay inuu kaga gudbo gees ilaa ka gees, meel waxa weeye 500 oo mid tallaabo miya ma aqaan, mise 400 oo tallaabo wuxuu sheegayay oo bada buu dabaal rabay, dabaal joogle inuu kaga gudbiyo. Odag dabaal lama yaqaano, isagoo dhiman rabaaba la qabtay. Kuwaa lahaa haatan isagii baa hadlaya, balaynu dhegeysano.
Quruxda badanaa waxaa leedihiin waa la xiray iyo yaa aniga waraa foolxumo maa ii qabtiin marka ay leedihiin waa la xiray iyo qof foolxumaa ii qabtiin, waa idib darantiin waraa. Aniga waan shidanahay, weji oo liigu xirana ma qabi, ma garataan? Marka caadi xaaladda ka dhiga, heesaan soo wadaa, aan duubooyaa, jawiyaa ku jiraa, xaaladda dhakara Gaaza waaye, ma fahanteen? Team Sharma, aniga ma la i xirin, mana la i xiri doono, ma fahanteen?
Insha Allah.
I'm not ugly. If you ugly, you ugly, okay?
Maanaa mooday ila eega Sharma Boy mise camankiibu ka kuusmay. Haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa catuuti. Soo sheekadu waxay ahayd haddaan tegi lahaa Maraykan waxaan noqon lahaa catuuti, camanka ay kuuskuusmi lahaa.
Yaa aniga waraa foolxumo maa ii qabtiin marka ay leedihiin waa la xiray iyo Foolxumaa ii qabtiin, waa idib darantiin waraa.
Camankaa kuuskuusmay.
Aniga waan shidanahay.
Foolxumo adoogeedaa tahay, adoogeed.
weji Oo liigu xirana ma qabi, ma garataan? Marka caadi xaaladda ka dhiga, heesaan soo wadaa, aan duubooyaa, jawiyaa ku jiraa, xaaladda dhakara Gaaza waaye, ma fahanteen? Team Sharma, aniga ma la i xirin, mana la i xiri doono, ma fahanteen? I'm not ugly. If you ugly, you ugly, okay?
Waayahay, Sharma Boy wuxuu yidhi aniga la ima xirin, waanay aragtaan. Okay, marka waa aragnaa inaan la xirin, waxay noqonaysaa war xumow laguwaa, war xumow laguwaa. Wararka ka imaanayay maalmahan dalka Maraykanka ayaa waxay sheegayeen Sharma Boy oo dabaaljoogleynaya in lagu qabtay xuduudka u dhexeeya Canada iyo Maraykanka. Isla mar ahaantaa isagoo naftu kasii bixi rabta ayaa lasoo qabtay baa leeyahay. Waayahay, warkaas war xumow laguwaa waa aragnaa. Sharma Boy waa caadi. Waxaan usoo noqonaynaa, macnaha waxa ma qabo, mana xirna, waana kan annagu waa ka warqabnay. Warka xun inaan faafinina dee raalli kamaanu ahayn, inaanu la soo boodno oo nidhaahno war hooy ma jirto waxaasina, dee wax beena inaan ka daba qaadano maba rabin. Waayahay, war xumow laguwaa. Qof yaroo iska hadlayay baan arkayay iyo wiil nin dhalinyaro ah oo xataa nin weyn nin kaleeto hadlayay baan arkay. Waase aragnaa warkaasoo dhan, ama ciyaal ha hadlaan ama dad waaweyn ha hadlaane, hadda waa aragnaa. Xildhibaanaday 16 xildhibaan oo ka kooban, eega barnaamijka Ilhaan Cumar lagu xiray baa wuxuu yahay ilmaha in la iska soo tuuro ayaa waxa u ololeynaya xisbiga ay ka tirsan tahay oo Dimuqraadiga la yidhahdo, xisbi dhibaato badan. Xisbiga kale oo Jamhuuriga Maraykanka horta horteedaba dabku meel qabow ma leeyahay, waa wada kulayl, waa isku wada mid. Kuwaa waxoogaa inay wax xalinayaan iska dhiga, waxbay halleeyaan.
Kuwan waa yimaadaan, iyaguna waa sii kharibaan, uun waxbay wada hadleeyaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxay u ololeynayeen naagaha uurka yeesha inay uurka iska soo tuuri karaan. Innagu dad muslimiin baynu nahay, in ilmo yar la laayo shareecada islaamku ma qabto. Caruur aan waxba galabsan, ilmihii gabanoon gugiisu dhammayn, maxay ahayd in lagu gembiyaa god aakhiro? Magar baa ummad yahay garaadka qabtaa ilmihii gabanoon gugiisu dhammayn in lagu gembiyaa god aakhiro. Cumar Dhuule Cali haatan allahu raxmado, haatan ilmo yar oo uur ku jira noocuu doonaba ha u galo, noocuu doonaba, noocuu doono, naf Ilaahay leeyahay in lasoo tuuro Maraykanka mamnuuc bay ka ahay. Waddanna ay caadi ka tahay baa jiro ay soo aadaan oo layidhi waa isaga soo tuuraan naago. Sidaa daraaddeed dimuqraadigu kuwa la yidhaahdo ayaa waxay u ololeynayaan in ilmaha lasoo tuuro. Kuwa kaleeto oo Republicanka la yidhaahdo iyagu waa Trump qoladiisii, waxay rabaan inaan lasoo tuurin. Maxkamaddii bay ku hor mudaaharaadayaan. Marka waxay arkeen codka dabayshu inuu u socdo in la dhihi doono lama soo tuuri karo. Kolba diinta islaamku ma qabto, because naf in la dilo mamnuuc wey shareecada islaamku. Laakiin hal baan isweydiiyeyo, walaashay Ikraan ee maxay ahayd Ilhaan, war walaalay Ilhaane, Ilhaan Cumarey, tallaaba saddexdan jinni oo khaniisiin eylaboodka nin caddaana balaayo, walaal calaamadihii baa kugu sii badanayehe, waxaan iska daa. Wallaahi waa talo. Kolba dad haddii ay jiraan Soomaaliya oo ay tala la wadaagi karaan, kolba Soomaali uunbay meesha ku tagtay. Gabadha ha lala taliyo, ha la yidhaahdo walaalay tallaabooyinkan xunxun oo shaabadda kugu noqonaya oo muslin ahaan shaabadda kugu noqonaya, ilaa muslim baa kuu codeeyey iyo xoogaa yaroo ma garanaysa lagu ladhay, laakiin 85% muslimiin ba ahayn waxa uu codeeyey, ama 90%. Ha isku dirin, kolba isku dirtay. Muxuu yidhi? Ilaahu Cabdullaahi Yuusuf oo masaajid ku jira oo wuxuu leeyahay magaranaysa, ilaahuna tusna tusiba mayside. Oday waxyaaba noocaasa oran jiray, Allahu naxariis Cabdullaahi Yuusuf, oday waxyaaba noocaasa oran jiray baa jiray. Ilaahu reer hebel oo gaari candhamayd ah oo buuxa oo daaqadda u furan tahay oo meel yaalla inta u yimaadeen yidhi war gaarigan yaa iska leh, ordaya kaxaysta, ilaahuna tus, naba tusi maysid, macnaha horey kasii kaxaysanayaan buu ku leeyahay, magaranaysa. Bimacnaa gabadhan oo inta soo istaagtay ileh qadobadaasaan galay qaladka ah, ilaahuna tus, waana tusi kartaa, waana tusi kartaa. Anugu sida odaygaa oran maye, waana tusi kartaa. Marka haddii ay jiraan dad aan usoo noqday, dad haddii ay jiraan Soomaaliyeed, xiba ha ahaadeen, qaraaba ha ahaadeen, asxaab ha ahaadeen, la hadli kara oo dhihi kara war waxaan adigu iska daa, dadkaa ugu hormarin. Dhowr boqol oo xildhibaan maxaa u horboodaysaa adiga walaalay? Iska daa waxaan khaniisiin ololayn maxaa ku geliyey? Muslim baaba tahay, ey inaad la kacdid maxaa ku geliyey? Nin caddaana maxaa balaayo jinni? Yaa Allah, yaa Allah, walaalay inaga daa, inaga daayo dadkii haysnacsiin. Mise sistamka macnaha markii labaad baa guulaysta, mar saddexaad kama rajo qabtid oo khalaas. Dad baa 20 sano, 30 sano ah kursiga iskaga fadhiya. Walaalay ka daa, ka daa, ka daa. Waxaa kale oo dareemi kartaa dadka, qofka iyo sharciga, sharcigaa weyn. Xasaanad kasta qofku ha lahaado, qofka iyo sharciga, sharcigaa weyn. Xildhibaanada 16-ka xildhibaan ah oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan, sababta nakab loo yiri oo loo kaxeeyey oo loo xiray qalad ay galeen wey. Bimacnaa waddo la marayo bay xireen bes. Mudaaharaadkan iyo waxaan iyo xagga dhig, wadday xirteen. Waddadaa Nafa badan baa mara. Waxaa laga yaabaa halkii daqiiqo inay maraan, daqiiqadii inay maraan 100 gaari wax ka badan baa laga yaabaa, oo saan iyo saan u socday. Baabuurtaas waxaa ku jira ambalaasyo, kuwa dhaawac la ordaya, kuwa meyd sida, kuwa naftu kasii socota, kuwa sida, kuwa dad xanuunsan iska baalkiya sida, ma garanaysa, boolis dabdamis guri gubanaya oo ummad Ilaahay ku gubanaya inay ordayaan oo meesha marayaan oo macaa ishaarooyinka jiiraya, waxaasoo dhan. Waddadii noocaas ahayd bay waxay ku goosteen sharci la'aan. Imise qof bay nafood bay waxyeeleen. Markii laga hadlayo qof baa shaqadiisa u socda laga daahiyey, qof baa shaqo ka yimi oo daalanaa, mid baa shaqo ku ordaayey, waxaa markii laga xagga layska dhigo, waxaa laga hadlay dadkan dadkoodaa qaali la ah, dadkaa qaali la ah. Xasaanad iyo qof xasaanad leh waxba sheegi mayo. Waa loo yimi, dhakab dhakab dhakab, wadday xirteen, moogteen, dhabdhab, intaasaa lagu xiray. Wararku wax kala sheegi mayaan, inay mudaaharaadaan, inay brogaraamkan keenaan, inay maxkamadda ka hor yimaadaan, inay magaranaysaa ku hor mudaaharaadaan, waxaasoo dhan xagga iska dhig. Waddadaas weeye waxaa lagu haystaa xasaanadii qofka. Soomaaliyana waxaa arkaysaa xildhibaan xasaanad lebaa saa lagu sameeyey. Kakakakaka. War qofku hadduu xadgudbo, qofkii xadgudba sharcigaa ka adag. Fiiri, waxaa la yidhi waddankan, boqorka waddankan Sweden, waa dalkan boqorkiisa, ciyaar maaha. Stockholm dhexdeeda waxaa ku taal meel la yidhaahdo beerta boqorka. Waa kayn dhan oo iska xiran, laamiga highwayga mara. Boqorku waa iska lugeeyaa baa la yidhi meeshaas, mararka qaarkood waa ka ugaarsadaa iyo sheeko noocaas. Waa kayn dhan. Boqorka macnaha la qiimeeyo oo sida Sweden la og yahay looga qiimeeyo, isagoo wadda maraya baa askari dabla ah oo aan xataa wax xidigo iyo waxa iyo aan lahayn baa qabtay isagoo qalad ku jira. Khamri buu soo cabay miyaa, kolba garaam ka badan, qalad buu ku jiray. Dhakab, askarigii baa ku dhegay. Muxuu sameeyey mataqaan? Laysankii buu ka kala jebiyey gaariga, dhash. Waa boqorkii dalka, boqorkii dalka weeyaa. Dhash, askari dabla ah baa ka kala jebiyey, dhash, oo yidhi waco qof kuu kaxeeya oo laysan le, adigu laysan malihide. Boqorkii dalka. Yaa akhi, sharcigu waxa la moodaya maaha. Sharcigu wuxuu ka awood badan yahay wax kasta. Qalad buu galay keenaya in laysanka laga kala jebiyo, dhash buu siiyey. Waa askari. Boqorkii waddanka see laysankiisa u taabatay, see u celisay, macnaha see u hor istaagtay. Innagana booliskeennu maxay sameeyaan? Waddada Muqdisho, Muqdisho yaa arkay? Rasaas bay ku gudbaan. Staff nin baa la wadaa, madaxa sarkaal taliya iyo baas baa la riday. Markaasay dadku isjiirayaan wagagaga. Waddadii xirnayd oo meel laga mara la waayey, askartaas hadday soo marto waxay noqonaysaa cilla cajiib. Waa hal nin oo taliya ah la marinayaa meesha, ama duq degmaa la marinayaa, hal nin, shacabkaa dhan shaa laga maraya. Kana askarigu bal qiimaha fiiri sharcigu leeyahay, dhash dhash, cajiib. Ilaahay dalkeenna sidaa wuu ahaan jiray, Ilaahay dadka dalkaa gaarsiiyo. Dalku sidaa wuu ahaan jiray, ka hor buu sidan ahaa, awal buu sidan ahaa dalkeennu, markii hore buu sidan ahaan jiray. Ilaahay dalkeenna caadi ha ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga.